Waad mahadsantahay, Cabdi Jaliil. Dhammaan daawadayaasha ku xiran barnaamijka Xog Ogaal waan idin salaamayaa. Arrimaha ka cusub ama warbixinada ka cusub maanta magaalada Nairobi iyo weliba guud ahaan dalkani Kenya ayaa ah ama ka mid ah madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maanta madarasada Xafsa Binti Nasriin waxa uu markaasi guddoonsiiyey, weliba Gaarisa laga leeyahay madarasadaasi, bas ay ku aadi doonaan habeenka madarasada. Madaxweynaha ayaa haweenka ducaadda ah ee markaasi Gaarisa gaarigani markaasi ku guddoonsiiyey aqalka madaxtooyada looga arrimiyo dalkani Kenya, kadib markii codsi ka yimid guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, ahna xildhibaanka laga soo doorto Gaarisa, Aadan Barre Ducaale, oo codsi markaasi madaxweynaha u geeyey. Madasha ama madarasada Xafsa ayaa ah madaraso ay haweenku ku bartaan diinta Islaamka iyo culunta sharciyada ah. Haweenka madarasadani gacanta ku haya ayaa ah haween ducaad ah oo ka baxay madarasada Khadiijo ee Gaarisa. Warbixinada kale ee ka cusub dalkani Kenya waxaa ka mid ah barasaabka ismaamulka markaasi Gaarisa Cali Bunow Qorane ayaa ku taliyey in mudnaanta koowaad la siiyo kalkaaliyaasha, iyadoona sidoo kale, Cabdijaliil, lagu dadaalayo in waddanka si buuxda loogu markaasi dhaqangelin lahaa barnaamijka caafimaadka oo dhammaystiran UHC. Waxayna tani qeyb ka tahay ballanqaadyadii maamulka talada haya ee Jubilee xilligii doorashada andraade, taasoo ahayd in Kenyaanka ay helaan adeegyo caafimaad oo dhammaystiran. Guddoomiyaha Gaarisa ayaa xusay in kalkaaliyaasha ay markaasi udub dhexaad u yihiin hanaanka caafimaadka guud ahaan, sidaasi awgeedna markaasi laga doonayo ayaga qudhooda in ay markaasi si hagar la'aan ay ugu shaqeeyaan shacabkooda. Arrimaha kale ayaa waxaa ka mid ah, Cabdi Jaliil, xogyaha ismaamulka Gaarisa Cabdi Maxamuud Cali oo isaga oo wakiil ka ah barasaabka khudbadna ka jeediyey furitaanka shirweynaha sanadlaha ee 33aad ee markaasi seeniska oo ka qeybsoomay dowlad deegaankaasi. Shirkaasi oo soconaya muddo 3 cisho ah, waxaana ka qaybgeli doona ugu yaraan 600 oo qof oo kalkaaliyaal ah oo ka kala socda deegaanada guud ahaan dalka. Wasiirka caafimaadka ee dowladda ismaamulka markaasi Gaarisa Axmed Naasir ayaa dhankiisa waxa uu sheegay kalkaaliyaasha ugu baaqayna inay dadaalkooda sii laba jibaaraan oo aysan hagar la'aan ama si hagar la'aan ah ugu adeegaan shacabka. Warbixinada kale ee maanta Kenya ka cusub waxaa ka mid ah shirkadda Safaricom Foundation oo qaabilsan fulinta barnaamijka lagu taageerayo bulshada ee ismaamulka Lamu ee gobolka xeebta waxa ay markaasi hirgelisay mashruuc dhanka biyaha ah. Mashruucani waxaa ka faa'iideysanaya in ka badan 2000 oo qof oo ku nool waa jasiiradda markaasi New Deer Island. Mashruucani oo ah mid markaasi lagu qarash gareynayo dhaqaalo dhan 7.5 milyan oo shilinka dalkani Kenya ah ayaa markaasi ah qalabka korontada cadceedda oo loo adeegsan doono in wax looga bedelo dhadhanka biyaha. Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada dhallinyarada ah ee dalka oo uu horkacayo mudanaha bariga ee markaasi Embakasi oo ku magac dheer Babu Owino ayaa gaashaanka u daruuray in markaasi gaashaanka u daruuray arrin uu dhowaan sheegay guddiga HELB. Guddigan ayaana qaabilsan in uu lacago amaah ah siin doono ama siiyo ardayda dhigata jaamacadda dalka si ay markaasi isaga bixiyaan qarashaadka laga doonayo. Shalay ayaana ahayd, Cabdi Jaliil, Markii bayaan uu soo saaray guddiga HELB uu ku sheegay inuu muddo 30 maalmood ah uu qabanayo ama u qabanayo ardayda aan dib u bixin lacagihii amaahda ahaa ee la siiyey. Guddigani ayaa intaasina ku daray, ayaa intaasi markaasi ku daray in marka ay mudnaanta muddada dhammaato, muddada markaasi looga rabo lacagta ee dhammaato, Cabdi Jaliil, kadib wargeysyada ugu caansan ee dalkani ku soo daawacay ama ku soo daabici doonaan magacyada iyo weliba sawirada ardayda aan deymihii ay qaateen aanan bixin. Hase ahaatee, go'aankaasi ayaana waxaa siyaabo kala duwan ugu hadlay Kenyaanka. Qaar ka mid ah dadweynaha isticmaala barta Twitterka ayaa soo saaray sawiradooda, iyagoona guddiga HELB kula talinaya inay isticmaalin marka ay macluumaadkooda soo daawacayaan. Muddadaha ama mudanaha deegaanka bariga Embakasi ayaa sidoo kale arrintani ka soo horjeestay, waxa uuna carabka ku dhuftay inaynan suurtagal ahayn in ardayda jaamacadaha dhammaan ama dhammeeyey oo in badan oo ka mid ah ay shaqo la'aan yihiin laga dalbado inay amaah horay loo siiyey ay bixiyaan. Madaxweynaha dalka Mr Uhuru Kenyatta ayuuna ugu baaqay inuu gacanta ka gacan weyn ka geysto sidii deymahaasi loo cafin lahaa. Sidoo kale, Cabdi Jaliil, shakhsiyaadka lagu yeeshay deymaha markaasi madaxweynaha ugu dalbaday in laga cafiyo. Warbixinada kale ee aan u hayno ayaa waxaa ka mid ah qaar ka mid ah dadweynaha isticmaala barta Twitterka ayaa soo saaray sawiradooda, iyagoona u gudbinaya HELB kula talinaya, sidaan hore idinkugu sheegay, inaysan adeegsanin sawirada dadka deymaha lagu leeyahay. Warbixinada aan idiin hayno ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalkani Mr Magoha ayaa shirkadaha buugaagta casharadaha markaasi laga daawacdo u qaabilsan dugsiyada kala duwan ee waddanka ugu baaqay in ay qiimaha buugaagta lagu iibiyo hoos u dhigaan, maadaama uu sare u kacsan yahay. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in qiimaha oo noqday mid la awoodo ay caruurtu markaasi badanaa fursad u siinayaan inay markaasi tacliinta tayo leh ay helaan. Hadalkani ayuuna ka jeediyey xili uu markaasi wasiirka uu maktabad cusub ka furay magaalada Nairobi ee dalkan Kenya. Mr Magoha ayaa shirkadaha buugaagta daabaca iyo weliba kuwa sii qeybiya ugu mahadceliyey inay markaasi dowladda garab ku siinayaan arrimaha waxbarashada, balse uu ku booriyey inay ku dadaalaan sidii qiimaha ay u iibin lahaayeen ay ugu yareeyaan ama ugu yareyn lahaayeen caqabadaha markaasi dadku aan awoodin ee lacagaha qiimaha inay yareeyaan. Mr Magoha ayaa markaasi shirkadaha buugaagta daawaca iyo weliba kuwa sii daawaca mar walba markaasi intuu shirka waday carabka kusii dhufanayay kana codsanayay inay yareeyaan qiimaha markaasi lagu iibiyo buugaagtaasi. Warbixinada kale ee aanu markaasi maanta aan Kenya ka hayno waxaa ka mid ah maxkamadda shaqaalaha ee dalkaani ayaa hakisay qorshe markaasi guddiga adeega markaasi barayaasha waddankani ee TSC uu ku doonayo inuu meesha ugu saaro heshiis soo jiray in ka badan 50 sano oo kala dhex oo markaasi oo kala dhexeeyey ururka qaranka ee macallimiinta KNUT. Waxaa go'aankani maxkamadda markaasi ku dhawaaqay garsoore Maureen Onyongo oo sheegay in arrinta ay TSC damacsaneed inaan lagu sii tallaabo Qaadi karin, inaan lagu tallaabo qaadi karin ilaa iyo inta laga soo gabagabeynayo dhegeysiga dacwadda looga markaasi soo horjeedo. Ururka qaran ee KNTUT, waa KNUT, ayaa dacwadani markaasi ka gudbiyey madaxa fulinta ee TSC, Mr Nancy, iyo weliba guddiga ee hogaamiso. Warbixinta markaasi ugu dambeysa ee aanu hayno ayaa waxaa ka mid ah 4-tii bishani ayay ahayd markii guddiga adeega macalimiinta, isla warbixintii hore idiin aqriyay ay ka mid tahay, macalimiinta guddiga adeega macalimiinta ee TSC uu markaasi soo saaray qoraal ah in aanun markaasi sii jiri doonin heshiis 51 sano ah ka hor la saxiixay ee KNUT. Waa TSC ayaana ku doodeysa in ururka KNUT markaasi aynan xubno ka ahayn aqlabiyadda barayaasha u diiwaangashan dowladda, sidaasi awgeedna aynan suurtagal ahayn in loo sii aqoonsado ururka macalimiinta. Ugu dambeyntiina labada dhinac ayaana waxaa in muddo ah ka dhexeyn jiray muran xoogan oo ku saabsan arrimaha shaqaaleysiinta iyo weliba daryeelka barayaasha. Warbixinadaasi ayaa ka cusub maanta guud ahaan dalkani Kenya. Dhammaan barnaamijka Xogogaal daawadayaasha ku xiran waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.